Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulidala ka dhawaada warka minida wartalka laad lambarada waa kananka dookan sin guuli doontaan sin kanan baa kumid ah doorashada Koonfur Galbeed oo qarkan saaran iyo markaasi ee reedandhiyo kooy gol wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo markaasi geek waladayaan kulan iyo toddobaad laga haay cabasho ku saabsan lacagta shilin Soomaaliya oo markaasi ku teegan Buurhakaba. Bulshada Baydhabo sameeyay handhaba ay tiini gudoomiye shaqada madow markaasi isu ana xaniisteega xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Akhbaaraadkuna marka kulan Mareykanka oo qabwaday markab saliid lukushaani Iiraan. Landoradaas landarkoofsan kala wada warka minida wartarka laaday.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen. Haras noo fayl gulada dhigman lahmine markaasi ay taa khamiista aragtiya kadib 28 bila afar 2020 dooraan silan dalka ofisaan ka dhawaada warka minida wartalka dhacday ka bilaabo doorashada Koonfur Galbeed waliba qarkiya markaasi aan saaranta inay reedandhiyo isu kooya. Doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ee qorshaga hayniya dhiidii 28-ka ballan iyo weliba iyo wajahaytay cabsi sii korraayto markaasi keedin reedandhiyow xilli erkiya iska sii sharaayan khilaaf siyaasadeed oo markaasi ku jara magaalada Baydhabo. 4 maalmood oo keliya iyo weliba iyo kirsintaa waqti ilni astay qabashada doorashada, laakiin weliba teegana jahwareer siyaasadeed iyo weliba godad xoog oo markaasi ay muujiyaan ciidamada taabacsanaa ulxaykii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Arrintiin weliba iyo koran qaaday walaaca lagu qabanay markaasi riidandhiyo isugu kooyi doorashada golo deegaankii weliba baarlamaanka maamulkaasi. Dhinaca kale, siyaasiyiin badan iyo weliba ku loolamayaan xilka madaxtinimo Koonfur Galbeed, iyadana tartanka uusan dhexeeya xisbiga JSP ee uu hogaamiye ulxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba musharaxiin kale oo markaasi fadahayaan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Xaaladda guud ee Baydhabo iyo weliba tanto markaasi kacsan oo aan deganayn, iyadoona markaasi liinsaada laga korna sidii walandhiyaan saacadaha daraar. Waliba jira cabsi ay markaasi xiisad siyaasadeed yahay markaasi in isbedelo iska horimaad haddii markaasi xal degdeg ah liinku deerna khilaafka teegan. Si kastaba haat waliba dareere dadaalo nabadeed oo markaasi ay wadaan odayaalka dhaqanka iyo deegaanka hana soona ka holan sidii xalwaara liinka hadlaaya ismarwaaga siyaasadeed ee markaasi hareeyay doorashada. Saacadooyinka dambe iyo weliba soo kale wararka sheegeen in markaasi magaalada Baydhabo hubloon ku qaaday gudoomiyaha degmada Baydhabo waa Cabdulaahi Watiin iyo weliba wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona la xakameeyey dhaqdhaqaaqyadii lamada mas'uul weliba horey aan la shaqeyn ulxay kore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inkastoo weli liin cadayna sababta rasmiga markaasi ku dambeysay tallaabadan. Tallaabooyinkan cusub iyo weliba sii murjiyi korana xaaladda, islamarkaasna caqabad ka naqdi korana inay doorashadii ka qabsoonto waqtigii liinka qorsheeyay haddii markaasi si degdeg ah xal liinka deerna khilaafaadkii weliba tabashooyinka la xiriir hanaanka doorashada. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weliba iyo markaasi geek waladan kulan iyo toddobaad laahay. Bashiir Maxamed inin faahfaahiye.
Golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba geeka weeladana kulanjo toddobaadla ahay, kaasona gudoomiye hogaamiyaha ku-meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Kulankan iyo weliba diiradda laga saaray arrimo muhiim ah oo mudanaantan leh dowlad dhiska iyo weliba xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasona ku madaxaya amniga, xaaladda bani'aadanimo iyo weliba doorashooyinka, weliba horumaryowka adeegyada dowladda. Golaha wasiirada iyo weliba warbaahinno ku dhageysadeen wasaaradda amniga, iyadoona adkeeyeen muhiimadeeda la hoojowka nabadgelyada iyo weliba la dagaalamowga kooxaha qalqalgeliya amniga. Sidoo kale waliba sagaar ka hadlay xaaladda nololeed ee shacabka, gaar ahaan haan saameeyeen abaaro iyo weliba barakac, iyadoona markaasi la gaada inta la kordhiyo gurmadka iyo weliba taageerada lanfadiya ee dadka nugul. Golaha wasiirada iyo weliba sidoo kale falanqeeyeen geedi dareerka doorashooyinka, iyadoona arfanka ka adkaayeen intay qabsoomaan si hufan, cadaalad u waafaqsan shuruucda dalka. Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo weliba uu faray xubnaha golaha wasiirada inta la dardargeliyay shaqooyinka muhiimka ah adeegayaan bulshada, islamarkaana la hoojo iskaaladowka hay'adaha dowladda silindeera xasiloono, horumar iyo weliba nabad waarta. Golaha wasiirada weliba ka baagayna inta dhammaan hay'adaha dowladda iyo weliba shacabka ka wada sheegeen hoojowka nabadda, horumarka iyo weliba midnimada.
Sida caadada ahayd oo maalin Khamiisa waxaa shir isugu yimid dhammaan xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasina waxaa hogaaminayay musimaha hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid. Shirkaasi maanta waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga iyo wasaaradda warfaafinta. Shirkaasi arrimaha guud ee amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah mid hagaagsan.
Iyadoo maaragtay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wado dadaallo looga hortegayo kooxaha khawaarijta ah oo qorsheynaya inay duulaano ka fuliyaan goobo ka mid ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, isagoo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku mashquulsan tahay dib u hagaajinta iyo dib u habeynta maamulada ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhowaan dib loo magacaabay degmooyinka Xudur iyo meelo kale. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu sheegay in wasaaraddu ay waddo howlo ay ku heshiisiinayso ummadda ama beelaha ku nool dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadeeda. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Waxaa sidoo kale la soo bandhigay caqabado ka jira adeegyada korontada ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo lagula dardaarmay wasiirku inuu arrimahaasi wax ka qabto. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta ayaa waxay ka hadashay in maalinta Sabtida ee soo socota ay magaalada Baydhabo ay ku qaban doonto kulan weyn oo looga anaysanayo maxay ahaydtay mashruuc ballaaran oo uu furi doono hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay hay'adaha dowladda dhammaantood inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta, oo ah halka keliya ee lagala socdo warbixinta iyo xogaha ku saabsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad ogtihiin wasaaraddu inay qayb walba oo dowladda ka kooban ay la shaqayso, sida madaxtooyada, laamaha amniga, wasaaradaha kala duwan ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si furan iyo si simanna ay ula shaqayso. Sidaa awgeed loo baahan yahay qaybaha kala duwan, gaar ahaan laamaha amniga, inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda si xogaha ku saabsan amniga iyo horumarka amniga laga sameeyo loogu gudbiyo deegaanada iyo shacabka ku nool dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga codsaday laamaha amniga, guddiyada doorashooyinka iyo wixii la halmaala oo shaqooyin haya inay si dhow ula soo shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta si xogaha ku saabsan arrimahaasi loo gaarsiiyo shacabka ee ku nool deegaan weynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad aa u mahadsantihiin. Shirka wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Cabasho ka saabsan lacagta shilin Soomaaliya oo ku teegan degmada Buurhakaba. Gudoomiye ku-xigeenka Buurhakaba Cabdi Maxamed Xaaji oo markaasi la duhay warteelada iyo weliba sheegay in ganacsatada Buurhakaba iyo markaasi cabasho ku muujiyeen lacagta kaashka oo markaasi ay ku qoys Tiyeeglow, Baydhabo iyo weliba Daafeed, iyadoona sheegay in markaasi ay dhibaatiyo kula kulamayaan kuwa ganacsatada.
Ganacsatada Buurhakaba may abasho ka sheegatay kaashkun oonay toy kukooyaw may laraayus antana kukooyaw Tiyeeglow kukooyaw antana kukooyaw Baydhabo kukooyaw antana kukooyaw Daafeed kukooyaw yaa dhibaato ka sheegatay. Kaash lan haliinkii ganacsata ee 20 loor ayaa yaa tukaan shaytaala halkii dollar oonay toy la sarafa may laraayus 30 yoonay toy 4000 ilaa 35,000 wabashi yoonay toy bihin dollarkan intunga sharoog badaadana meeli tatiya meeli hordhaan roogdi ya roogda wal oonay toy nus shilling ee kor lanqaado kor ma jiraan. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ma inta ka salaamee ganacsatada degmada Buurhakaba yaa inta ka salaamee oo sidii oonay toy un unkuweerni haniinka ajiiban inta ka salaamee. Ay kale inta ka salaamee taliyaha saldhigii oonay toy ciidamada daraawiishta inta ka salaamee. Salaam baadishe ganacsatada Buurhakaba may abasho ka sheegatay kaashkun oonay toy kukooyaw may laraayus antana kukooyaw Tiyeeglow kukooyaw antana kukooyaw Baydhabo kukooyaw antana kukooyaw Daafeed kukooyaw yaa dhibaato ka sheegatay. Kaash lan haliinkii ganacsata ee 20 loor ayaa yaa tukaan shaytaala yooba iska filan saraf yo yoo haysadaan yooba may laraayus kaash yorna yoo haysadaan. May fadaane ilaahay mahadle degmada Buurhakaba beese kala birkala kokoyti intii hangala korniya adaayan. Tan kale ma inta ka adaayana may laraayus intii oonayto halkii dollar oo la sarafaw, halkii dollar oonay toy la sarafaw may laraayus 30 yoonay toy 4000 ilaa 35,000 wabashi yoonay toy bihin dollarkan intunga sharoog badaadana meeli tatiya meeli hordhaan roogdi ya roogda wal oonay toy nus shilling ee kor lanqaado kor ma jiraan. Ganacsatadaan yoonay toy una yoonay ciidamadan yoonay toy una dhon ma iska afkaasnay saasa iska afkaasni nyaanyada 1000 shilling sidii hortaba langadaaya langada saasa iska afkaasni. Wabilaahi tawfiiq.
Bulshada Baydhabo weliba yaan markaasi siwiyahan dhawaanani gudoomiye Sheekh Aadan Madow is markaasi hanisteega xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Bashiir Maxamed nin faahfaahiye.
Teedu waa isbeddel eshaani kore horta sheegeedu way ka tuhumaane lan wadani ah Eed iyo eed wadaniga wadinshay maanaha ku nahaw dadii nahaw dalshayna naha ka tuumaayo.
Ay ka sharafoy sharaf Ilaahay bay siiyay, ay ka sharafoy 30 sano dalkan halgamaay, antaas dhilaan halgamaay shacabka Koonfur Galbeed siis koranka gaada fadi. Hata geekoobis musharax nagadi waa meb ero koraan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadda meero kor musharax waayo madaxweynihii saddexaad ee Koonfur Galbeed niima telefadiyo mabalena ha dhawaaw Baydhowjinaakii dhawaaw shacabka jeel iyo dadka jeel ha ka dhawaalena.
Sheekh Aadan Madoobe buu ahaa lan halgamaa lan meel raayis aragti siyaasadeed leh oo in badan siyaasadda ka dhex jari. Dabcan Koonfur Galbeedna waa leen baanta halgamayaashii oo RRA lan wadankun samata bii kora, wadankun baraare iyo meel raayis horumar aan horseeda kora, khibrad leh siyaasadeed leh. Sheekh Aadan Madowna way buu ahaa lan khibrad siyaasadeed leh. Dabcan dee Sheekh Aadan Madow lan hadda lan sharaxo male. Marka Sheekh Aadan Madow haddii wadanku madaxweyne ku noqda, weli aaminsanaa inay waxyaabo badan isbedeli doonaan.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba lagu dareemahayo ololooyin doorasho, iyadoona markaasay xisbiyaal eedan badan markaasay iska diyaariyahayaan sidii markaasay ingala lahaayaan doorashooyin. Jidadka ama barnaamijyaalka magaalada Baydhabo iyo waliba markaasay iskala dhegana boorarka musharaxiinta tartamaha xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waliba gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waliba uu markaasay laha ka dhawaaya maalinta bare beledka Baydhabo, waliba uu markaasay siyaa musharaxa xilka anka sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bulshada magaalada Baydhabo iyo mikrofoonka Arlaadi Media la dhaha marni, iyadoona waa ku weydiinay xadhawaadowka Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba siyaasadda musharaxnimadiis, iyadoona markaasay eedanka faraxen waana sheegeen intuusan qalame xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya walweyn isku bedeli doona deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hotelkii Arlaadi safaylaha siin dhawaaye, maasha Allah, ololaha isin wadaan eed iyo eed ahan dhawaaye, 100% ha dhawaaye, mahadsantin. Meelin way ku taageero hayne musharaxiinta Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe ee ku taageero hayne lankaasoo ee halgamihii wadanka walwinhan gobadi ha ku bilow aaraaradii dhatan mayla raayuse halgamaha haay waahey mayla raayuse way haka dhawaayana intii Ilaahay ka guulay madaxnimadan walkasta Ilaahay wadada Ilaahay waa inku baryaana intii isku guulaysada. Eedii eeda han dhawaayan, 100% ha dhawaayan, eeda aan taageersanna, eedan aan raacsanna. Sheedin way isbedel esheena kore horta sheegeedin way ka tuumaane lan wadani eh eed eed wadaniga wadinshay maanaha ku nahaw dadii nahaw dalshayna naha ka tuumaayo. Marka isbedel waybaa horumarin ku sugaan insha Allahu, Ilaahay ku sugaan, laakiin intiisu wadanka horumariyo ku sugaan insha Allah. Way kumadaha sheegeedin walqabadii wayba kumadaha sida oo meel raayuse dadkuuse maanaha metelayo Digil iyo Marafle usaga metelaw walaayo dantiyo intiisu ku shaqeeyo maanaha walbuusan ka bedeladaan yaa ka tuhmay. Waybaanka baagay dadweynaha reer Baydhabo, waybaanka baagay sheegeedin dadka la tirtamohay kolley hamin igee shal idin sida hamin igee shal idin hangalin shal idaayala fade lankoona lan wadanka han halgamay may la raayusa ha ka hormariyay may la raayusa dhibshay dhiikaan bi hantaan bi dhigitaan bi haka daali yuu may la raayusa 100% sheegeedin inti fayliya yaan qaba an dadkan saasaanka baaga intii eed may la raayusa amar ansiyan odyo sheegeedin.
Ay ka sharafoy sharaf Ilaahay bay siiyay, ay ka sharafoy 30 sano dalkan halgamaay, antaas dhilaan halgamaay shacabka Koonfur Galbeed siis koranka gaada fadi. Hata geekoobis musharax nagadi waa meb ero koraan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadda meero kor musharax waayo madaxweynihii saddexaad ee Koonfur Galbeed niima telefadiyo mabalena ha dhawaaw Baydhowjinaakii dhawaaw shacabka jeel iyo dadka jeel ha ka dhawaalena. Haddana ilaa ku fadaana Koonfur Galbeed intiis hore ungada oo Soomaali dhan kawaal Koonfur Galbeed lisdhibiyey oo dhandhanyi intiis kawaalo koro aaminsana waan 100% ka weele. Shacabka Koonfur Galbeed baan ka baaga faday intii ha dhawaayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamaanka mayba erfaday ha dhawaaya sadiirin oo gacmo furun ee oo walaaltinimo ee oo galgacalka jarta han dhawaayna erfaday.
Markan bulshadana maganka baaqay ani oo iyo aan ila dhawaayan gudoomiye Aadan Madoobe. Marka sidiis hanka halgami wadankan iyo ku warhaayaan macnaha duurhan jiifaday halgankiis boqola ku bilaabay baa ilaa shabeellooyinkan halgami ilaa xildhibaanada oo Digili Marafna geek haysan 77 dadka qaadi kumaday. Marka way anka baaqay ani oo aan ila dhawaayan codsoonka heliyan ya anka baaqay bulshada Soomaaliyeed. Marka usiin way wahaan lan halgamaa oo Dadka eedan ku taxdiray oo markii oo khallaaso Koonfur Galbeed ka dheedaba hore ku deereeyay, dib u heshiisiin qobadaayay, macnaha dadka dhatiyo hayese walan qobadaana san heliisiyaan ee raayo. Marka saas dartee lankii liti gobol han dagaalamay usoo inta ku dhalin yari inta hadda andhaafo doonna oo litaas gobol si hakanaga faday oo bulshada kalena lan weydii faday, reer Koonfur Galbeed asal ahaantii lan weydii faday, ani lanka dadaalo nagada doono oo.
Wal eed eed linka faraxu, sababtoo eh Sheekh Aadan Madoobe buu ahaa lan halgamaa eh, lan meel raaiis aragti siyaasadeed leh oo in badan siyaasadda ka dhex jari. Dabcan Koonfur Galbeedna waa leen baanta halgamayaashii oo RRA, lan wadankun samata bii kora, wadankun baraare iyo meel raais horumar aan horseeda kora, khibrad leh siyaasadeed leh. Sheekh Aadan Madowna way buahan lan khibrad siyaasadeed leh. Dabcan dee Sheekh Aadan Madow lan hadda lan sharxo male. Marka Sheekh Aadan Madow haddii is wadanku madaxweyne ku naqda, weli aaminsanaa inay waxyaabo badan isbedeli doonaan. Hortana ciyaala isku haay hanuun siyaasad miiska faylihiini Sheekh Aadan Madow, laakiin wali hubay inay in badan guddoonkaas baarlamaanka waxyaabo badan isku bedeli siyaasadda Soomaaliya, meel raaiis rugcadaas siyaasadeed u seeyey, siyaasadda Soomaaliya qeyb weyn isku eeyey. Haddii Sheekh Aadan Madow un haada lahayna, dabcan aan wali is ero korehan dowladda federaalka hataa heerkeeda surunta masuruna aada lahayn. Marka ciidanka faraxsan reer Koonfur Galbeed haddii uneena waliba rajeynaya inay madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe heer federaal xataa inuu ku fayl haada doono intii usna deersii doono. Waana ka faraxsagna, waana hadhawaayan haddii uneena shacabka reer Koonfur Galbeed. Wayba lenaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, siyaasi aqoon-yahan eh, rugcadaa eh, soo dhawaa Baydhabo Janaa, kusoo dhawaa leenahay.
Maylanaha meel rais waa halgamaa dadkii ku dambeeyey, dadkii araare aada jariyo meel rais oo wadankan halgamay oo waxaa weyn hatila kana laga hayo sheeni dadkii hay dadkii sheeni kumad hay. Marka dadkii oo madaxda saraytay sidii qofkan saraytay arana kumad hay. Marka iidan dhawaan may isbedela sheena kore oo una aaminsana intii waa badan ku bedelo doon, dadkan isku wada doona, maamulka hor isku ku barada doona, qaabkiin shaqeeyaan meel rais isku ku bedelo doona yarajaan insha Allah.
Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Soomaaliya waliba iyana markaasi fadahatay diyaarado dagaalka ee JF-17.
Sida ilo diblomaasiyad iyo tilmaamaan, ciidanka irka Soomaaliya weliba lakabadeedniyo helaan diyaarado dagaalka casriga ee JF-17, hanosona qiimo joo laka qiyaasay in ku badan 900 oo milyan oo dollar. Tallaabadan iyo weliba la filay iniyo xoojida awoodda howlgallada irka, gaar ahaan dagaalada kudhiniga ee Al-Shabaab iyo weliba Daacish ee ku darar gudaha Soomaaliya. Diyaarado JF-17 weliba markaasi dagaalyahano casri ah oo is wada jireen sameeyeen Pakistan Aeronautical Complex iyo weliba shirkadda Shiinaha lakuley ee markaasi Chengdu Aircraft Corporation. Noocan weliba waa kan ka horumarsan, welibana lagu qalabeeyey raadar casri ah, nidaamyo elektarooniga oo markaasi horumarsan, weliba awood isu markaasi ka qaado kara hub hegitaan saxa leh. Diyaaradan weliba laka tilmaamay to markaasi qiimahaan ku jiraan diyaarado reer galbeedka, laakiin leh awood dagaal oo sare. Dalalka hadda isticmaalo diyaaradan weliba markaasi kumid ah Bakistan, Myanmar iyo weliba Nigeria, meelo dalal kale ayaan markaasi xiiseeyaan. Tallaabadan iyo weliba hekeedasa xilliga Soomaaliya ku qaaday unaqabateynta hub ka saarnaaytay muddo dheer, taasoona markaasi ogolaas dowladda niyo markaasi si rasmi aan gadato hub casri ah ridniyan dhista awoodii ciidamadii. Haddii heliiskan la xaqiijiyo helitaanka diyaarado ee JF-17, weliba suna qodo karo isbeddel weyn oo markaasi kooyo awoodda militari ee Soomaaliya, gaar ahaan dhiniyadii ilka muddo dheer liidatay. Inkastoo iyo muhiimata in la helo tababar, dayactir iyo weliba istaraatiijiyad oo markaasi laka maarayo isticmaalka diyaaradaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli majar war rasmi markaasi kubay kaasoon la xiriira heliiska helidda diyaarado casriga ee JF-17. Maxaa iska wartel Karlaadi, Muqdisho.
Akhbaaraha tobnaad haddaan hiranba kumid ah Maraykanka weliba markaasi isu qabaday markab saliidwed oo markaasi laku sheenay Iran. Ciidamada Maraykanka weliba qabadana markab iyo saarnaya oo naqabateyntii markaasi wadi saliid laku sheenay Iran, sidii markaasi waaxda difaaca dalkaasi ka sheegtay waa bartiya X. Ciidamada Maraykanka weliba ay fuliyeen howlgallo markaasi badda kudhiya oo markaasi la kuroojiyay waana la kormeer markabkan waday calanka markaasi MT Majestic X, kaasoo markaasi waday saliid laku sheenay Iran yaan markaasi ku sugnay badweynta Hindiya lakadhay bayaanka. Waaxda waliba ay sheegtay in militariga Maraykanka ay sii wadi doonto roojinta maraakiibta markaasi la ku shaki inay taageero agab markaasi ay siiyeen Iran. Guud ahaan walisanigii warkamina dartarkaadana askabsin nadirisiye Anasin Sari Maxamed ninka mudda MK sanahay tan warkadam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.